Soomaalidu dhexdooda waa dad isku warrama, laakiin dadka kale marka la dhaho waan xidhannahay.
Uma warramaan ajnabiga.
Ajnabi waan ka shakisannahay, waan ka cabsanaa.
Laakiin warkii nin Soomaaliya qaadan lama waynayo.
Soomaaliga makhaayadda waa iska sheekaysani. Ta kale waxaad ogaataa Soomaalidu dad badan oo hadda damiir xumayaal aho waxaa jira iska khariban oo aan baraka badan sii lahayn, laakiin dhaqan ahaan Soomaalidu basaasnimadii iyo waxaa ma jecla. Marka Ingiriiska oo kale way og yihiin, way ku adag tahay inay dad badan oo Soomaaliya usoo warrama waagaas hadda ma aha ay helaan. Marka dabcan dad way helayaan u shaqeey, laakiin waxaan isleeyahay siday u rabeen uma helayaan. Sababta Soomaalidu basaasnimadan iyo waxaan shaki bay ka qabaan iyo booliiskan iyo waxaan ma jecla. Marka Soomaalida dhexdooda iyagaa sheekaysta oo isku warrama oo isxoog og, laakiin markay noqoto ajnabiga ma jecla Soomaalidu inay xogahooda la wadaagaan. Barnaamijyada qaarkood hadda markaad samayso waxay ku dhihi, "Sirteena maxaa ugu sheegaysaa dadka kale?" Soomaalida Annagu igu egyahay sheekadeena inaga inagu dhex dhaaf, moogtahay.
Annagu nugegi camal.
Marka dhaqan ahaan Soomaalidu waa dad sida ah weeye.
Dad wax qariyana ma aha. Ummadaha kale waa adag tahay in la dhex gala xataa. Ummado waxaa jira very conservative ah oo warkooda aan la ogaan karin, laakiin Soomaalida warkooda bannaan ku yaala.
Ummadaha kale sidaada aan u ogaan karin bay dadka kale Soomaalida u ogaan karin. Waxaa la dhahaa Soomaalidan lagu naanaysaa the invisible community, communityga qarsoon. Ma aha inaan qarsoon nahay, laakiin laynama soo dhexgeli karo. Soomaali haddaan nahay inaan ajnabiga dhex galgalni iyo waxaas iyo ma jirin. Waa inta badan dee Soomaali makhaayad Soomaali baa tegi, kasoo shaahayni, gurigaagaad kusoo noqon. Aniga hadda caddaanka la shaqeeya, shaqa inaan isugu nimaadno ma ahaane, makhaayad Soomaali baan tagaa, waan kasoo shaahaya, waan kasoo cunteeya, masaajidka xaafadanadaan tegi, kusoo tukani, gurigaygaan tegi. Noloshaydii markii shaqada laga yimaado Soomaali baan ahay, Soomaali baan ku dhex jiraa, ma fahmaysaa? Dad kale kuma dhex jiro, laakiin caddaanka iyo dadka kale waxaa laga yaabaa inay isku dhex jiraan. Marka waxaa la inoo leeyahay invisible communityga waa inagu dadka kale ma sii dhex galgalno, inaga isku dhex jirna, inaga sheekaysana, ina makhaayadaheena iskale. U fiirsa makhaayadaha Soomaalida, dhowr jeer baan dad ila shaqeeya kaxeeyey, moogtahay. Kuwan hadda cusub ee ajinabigu tagaan kama hadlay, makhaayadaha caadiga. Qof caddaan haddaad kaxaysato, Soomaalida kursiga soo wada jeedin, way wada fiirin, "War ninkan muxuu naga soo doonay?" bay dhihi. Hadda waa London. "War ninkan muxuu ahaa?" bay dhahayaan. Maba ogola makhaayadooda in laga shaaheeyaba.
Dad kale laguma talagelin, community kale laguma talagelin.
Maxay ku dhihi, "Maxaa caddaanka noogu keentay?" Dhowr jeer baan igu maxaa war haddii qofkaan wada shaqeyno, wuxuu igu yidhi, "Makhaayad Soomaali cunto iga sii, cuntaan siinaya, ma iska dhaaftaa?" Maxaa noo keeni caddaanka ku dhahayaan. War Ingiriis baa ku nooshiin, maxaa laakiin hadda makhaayad.